Waxaa laga mudaharaadayaa Puntland iyo Somaliland ayaa is afgartoo wada hadlay, waxayna ka heshiiyeen arrimaha amnigooda, xuduudahooda, iskaashiga la dagaalanka argagixisada. Hadda u fiirso afka qayaala. Okay, dadka Soomaaliyeed baan rabaa inaan wax tusaale siiyo, ama reer Puntlandba ama reer Somalilandba baan rabaa inaan wax yar u taabto waxa mudaharaadka keenaya. Ilaan Puntland Maraykan bay wada hadal amniga iska kaashadaan, Somaliland iyo Ingiriis iyo Talyaani baa amniga iska kaashada, Soomaaliya iyo Ruush iyo Maraykan baa amniga iska kaashada. Macna kuma jiro, amnigaa la iska kaashadaa. Argagixisa wixii amniga adduunka iyo amniga geeska lidi ku ah cid kasta dhibaya. Okay, wax qaylinaya ma jiraan. Okay, maxaa ku gaara Puntland iyo Somaliland? Ilaan cid baan ku duulaynaa ma oran, dowladda federaalkan duulimaad ku nahay, dowladda federaalkan dili ma oran. Anaa idin sheegaya marka, halkaas anaa idin iftiiminaya. Sideedaba Xasan Sheekh Maxamuud labadii teeram oo uu madaxweynaha noqday, si fiican i dhegaysta, Hawiya, Daarood iyo Dirow iyo Raxdil iyo Mirifle, dhegaysta, sir baan idin siinaya caawa. Labadii jeer oo uu madaxweynaha noqday, xildhibaanada dhisayay ee backgroundka u ahaa waa 51 xildhibaan oo reer Somaliland. Si fiican i dhegaysta, waa labadii jeer ee xukunku qabtay. Markii uu tartamada xukunka waayi jirayna oo xilligii Farmaajo ku guulaysanayeen, ayagaa dhisayay oo la hungoobay. Siyaasadda ninkii garanaya ama fahansanaa ama xilligaa noolaa baa ila garanaya hawsha, ama haddaba siyaasadda ku jira. Xasan waxa uu ku faa'iiday laba jeer madaxweynaha ku noqday, ma hal marna la dhacay oo kursiga ay saari waayeen reer Somaliland. Waay isagoo isle ninka la yihahdo Siciid Cabdullaahi waagi dhaweed oo dagaalku Laasaana ka socdayna, wuxuu Somaliland iyo Muuse Biixi u taageerayay waxay ahayd xildhibaanada iyo ragga kursiga saaray bay ahayd. Kadib isagoo isle Deni ku xumee sideed xildhibaan oo Dhulbahanta leeyahayna Laascaano kusoo dabo, ayuu Laascaano ku dhex qubaystay. Taasi waxa ay weydaarisay 51-gii xildhibaan ee dhisi jiray, weligii daba taagnaa ee Isaaq iyo intay xukumeen Isaaq. Somaliland xildhibaanadeedii, Isaaq bayaan odhanay, Somaliland xildhibaanadeedii iyo eliitkii Somaliland ayaa weydaartay. Halka uu ka gubanayo oo wuxuu isleeyahay eliitkii reer Puntland iyo eliitkii reer Somaliland baa isfahamay, halkaasuu dhalaalo qubatay ka yahay. Wuxuu isleeyahay halkaa xildhibaanadaasaa wareegay oo awal ku dhisay oo daraad ku dhisay oo maantana aad ku axdi fudhay oo dhulkula jaray. Tusaale kale aan siinaya: xilligii 1960-kii ay xorriyadda qaateen, xorriyadda ay qaateen reer Somaliland, markay xorriyadda qaateen oo xorriyaddii soo qaadeen oo ayagoo calankii la yimaadeen Muqdisho, dheheen waan isku darsanaynaa, oo Muqdishona la qaatay, xorriyaddii la qaatay, oo ay dheheen walaalahay waan isku darsanaynaa, Aadan Caddaa wuxuu noqday madaxweyne, ra-iisul wasaarena waxaa noqday Cabdirashiid Cali Sharmaarke buu ka dhigay. Taa macnaheedu halkaa waxaa ka soo baxay reer koonfureed, dadkii la wada oran jiray ama Majeerteen aho aan Hawiye, horta reer koonfureed. Ileen Somaliland waqooyiga waxaa haysta Ingiriis, annagana Soomaali Italian iyo Soomaali Ingiriis bay ahaayeen moogta. Halkaas ra-iisul wasaarihii iyo madaxweynihiiba waxaa qaatay Soomaali Italian. Nimankii xorriyadda iyo calanka la yimid ee yiri walaalayaal waan isku darsano, wasiir baa la siiyey. Okay, Aadan Caddaa dhacay oo waxaa madaxweyne noqday Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Wadadii Aadan Cadde annagu ma qaadin reer Puntland. Cabdirashiid Cali Sharmaarke soo nin reer Puntland ma ahayn. Wadadii Aadan Cadde ma qaadin. Dhulkuu dhigay, wuxuu yidhi nimankii shalay calanka noo keenay ee walaalahan ahaa ee Soomaali, hadii aan ku Soomaali British, buu wuxuu siiyey ra-iisul wasaarihi. Halkaa waxaa ka soo baxay aansi nimankaasna xaqoodii bay heleen. Okay, labadaa reer Cigaal baa noqday madaxweyne, ra-iisul wasaarihii, Cabdirashiid Cali Sharmaakena madaxweynihii. Madaxweynihii waa Soomaaliya Italian, ra-iisul wasaaruhuna Soomaaliya British. Halkaas waxaa ka yimid balance. Okay, wixii ka dambeeyey dee waa tii ay qabsatay waddanku, kacaanku galay. Kacaankuna si sideedaba laisku baabi'iyo oo haddii aan ku roya aan kursiga madaxweynaha aysan labadan qolo midna usoo aadin, labadoodu isku sii jeedi. Labadan waa Isaaqa oo ama Somaliland ama iyo reer Puntland ayuu istusay. Waxa balaagaa laska gubay, jabhadaha galay, haddii aan ku royahay qolaba qolaa lagu karbaashay. Anyway, habeenka kale aan idinkaga sheekayn doonaa jabhadahaas iyo sida laisku laayay iyo haddii Alla ku idmahayo ciddii balaagaha kuwa haddii aan ku royahay reer Puntland ka leynaysay iyo kadibna ayaga isla ayagii SSDF laftigeed inay Hargeysa ka dagaal gashay. Waxaa markaan ka sheekayn doonaa. Laakiin Xasan wuxuu ka mudaharaadayaa, waxuu dareemay cajiradii Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo kale inay dib u soo noolaatay. Wuxuu arkay wadadii Cabdirashiid Cali Sharmaarke in Siciid Cabdulaahi Deni hayo oo uu kursigana ku waayayo asaguna nimankaana isfahan in la isfahmay. Haddii labadan qolo isfahantana, isbeddel weyn ayuu geeska Soomaaliya gaaraya. Intaa weeye horta mudaharaadku. Nubiga dhaha, rukub dhaha, ma tirahdaan rukub sii shaargala isgaarsiiye. Isfahanka reer Puntland iyo reer Somaliland waxa uu bedelayaa jihada siyaasadda, wuxuu bedelayaa jihada amniga, wuxuu bedelayaa jihada ay Soomaaliya u socoto. Waxaa imaanaya balance siyaasadeed, waxaa imaanaya aragti dheer oo siyaasadeed ee Soomaaliya imaanaysa. Waxaa meesha ka baxaysa siyaasaddan ganacsiga, waxaa meesha ka baxaysa siyaasaddan rukubta ii dhehda, waxaa meesha ka baxaysa siyaasaddan afkaan bacda ku qaadaysa, bacdan afku qaadaysa, siyaasaddan jeebabka laga buuxsanayo, siyaasaddan amniga laga ganacsanayo, siyaasaddan muxuu ahaa arrinta arrimaha bulshada laga ganacsanayo. Waxaa meesha ka baxaysa hooyo iyo caruurteed afka lagu qaato ayaa meesha ka baxaysa. Waxaa meesha imaanaysa siyaasadii qaboobayd, siyaasadii fidsanayd ee Cigaal iyo Cabdirashiid baa imaanaysa. Siyaasaddii Cigaal iyo Cabdirashiid ee dimuqraadiyadda ahayd, ee haddii ala ku ron yahay fidsanayd, ee ballaarnayd, ee deganayd ayaa imaanaysa. Taasoona ka cararayaan Xasan iyo tiimkiisa bacda uu ku sido ee wacayslaha iyo wacaysle iyo wacaysle bacawtiriya, wacayslaha iyo wacaysle bacawtiriyaasha. Waayahay, halkaana qodobkaasaan dhigay. Faham fiican waa iga haysataa.